Odayaasha gobolka Awdal ayaa si kulul uga hadlay jabhadaha hubeysan ee looga dhawaaqay qaybo ka mid ah deegaanada gobolka Awdal. Odayaasha gobolka Awdal ayaa kulamo ka bilaabay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, xilli saacadihii u dambeeyaba ay soo saareen go'aano culus oo ka dhan ah jabhadaha cusub ee looga dhawaaqay duleedka magaalada Boorama iyo deegaano kale oo gobolka Awdal ah. Odayaasha dhaqanka ayaa hoosta ka xariiqay in marnaba aan la aqbali doonin in deegaanka looga dhawaaqo jabhado hubeysan, kuwaasi oo ay maalgelinayaan dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya, islamarkaana ay ku bixinayaan dhaqaalihii ugu badnaa. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay inay jiraan rag deegaanka kasoo jeeda oo isugu jira ganacsato, siyaasiyiin iyo xubno kale oo qurbo joog ah, kuwaasi oo gadaal ka riixaya islamarkaana qeyb weyn ka qaadanaya abaabulka jabhadaha hubeysan ee looga dhawaaqay deegaanada gobolka Awdal. Odayaasha dhaqanka ayaa durbo bilaabay inay kulamadooda sii xoojiyaan, iyaga oo tilmaamay in tallaabadaasi laga hortegayo, waxaana ay sheegeen in saraakiisha ammaanka looga baahan yahay in ay fuliyaan howlgallo ay kula dagaalamayaan dhalinyarada hubeysan ee deegaanadaasi uga dhawaaqday jabhadaha hubeysan. Isimada dhaqanka deegaanada gobolka Awdal ayaa tilmaamay inay ka diideen madaxda dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya in deegaanadaasi jabhado looga dhawaaqo, kuwaasi oo la dagaalamaya ciidamada Somaliland. Isimada dhaqanka ayaa sheegay inay lasoo xiriireen xubno deegaanka kasoo jeeda, kuwaasi oo ku kala sugan magaalooyinka Muqdisho iyo Jabuuti, islamarkaana ay kala hadleen in deegaanka laga bilaabo kicin bulsho, islamarkaana colaado halkaasi laga sii laba jibaaro. Waxay sheegeen in arrintaasi ay noqonayso mid ee deegaanka ay uga bilaabayaan colaado sokeeye oo ay ku wada diriri karaan marka loo eego ciidamada Somaliland iyo kuwa jabhadaha hubeysan ee deegaanadaasi looga dhawaaqayo. Sida wararku ay sheegayaan, waxaa maalmihii u dambeeyaba deegaanadaasi si qarsoodiya ugu soo qulqulaya dhalinyaro hubeysan, kuwaasi oo la sheegay inay isku urursanayeen deegaano miyi ah oo gobolka Awdal ka mid ah. Saraakiisha hay-adaha ammaanka oo arrintaasi ogaaday ayaa bilaabay howlgallo ay kaga hortagayaan qorshayaashaas, waxaana digniintii ugu dambeysay ay u direen odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanka, kuwaasi oo ay kula hadlayeen in dhalinyarada deegaanka haddii ay ku biiraan jabhadaha hubeysan in tallaabo rasmiya laga qaadayo. Arrintaasi ayaa waxa ay abuurtay in muddooyinkii u dambeeyaba si weyn halkaasi loogu diyaarinayo qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan oo ay dhinacyadu soo bandhigayeen. Isimada dhaqanka iyo odayaasha deegaanka iyo guud ahaanba saraakiisha ciidamada ayaa isku raacay in la bilaabo guluf xoogan oo lagu soo qabqabanayo xubnaha deegaanka ka hagaya dhalinyaradaasi lana shaqeynaya. Xubnahan waxaa la sheegay in saldhigooda ugu weyn uu yahay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, halkaasi oo ay si weyn uga abaabulayaan diyaarinta qorshayaasha kala duwan oo deegaanadaasi ee ka bilaabmaya. Sida wararku ay sheegayaan, tallaabadaasi ayaa waxa ay ka dhigan tahay in isimada dhaqanka iyo guud ahaanba saraakiishuba ay diyaarinayaan qorshayaal waaweyn oo deegaanadaasi looga bilaabayo tallaabooyino kala duwan oo abuuri kara xiisado iyo xaalado hor leh oo deegaanadaasi ka bilaabmaya. Madaxda Jabuuti iyo Soomaaliya oo dhaqaalaha xoogan ku bixinaya horinta colaadaha deegaanka iyo aas-aasidda jabhadaha hubeysan ayaa waxa ay doonayaan in deegaanada gobolka Awdal ay noqdaan sida deegaanada gobolka Sool oo ilaa iyo hadda colaadoodu ay taagan tahay. Dowladda Jabuuti hore waxay u shaacisay in jabhado hubeysan ay ku bilowday deegaanada hoostaga ama u dhexeeya xadka Jabuuti iyo Somaliland, hase yeeshee arrintaasi ayaa suurageli weyday kadib markii dowladda Jabuuti iyo jabhadaheeduba ay kasoo tallaabi waayeen xadka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti. Intaasi dabadeed dowladdaasi ayaa waxa ay bilowday qorshe kale oo ay ku baacsanayso ciidamada, islamarkaana ay ka bilowday ee deegaanada kale ee gobolka Awdal. Waxaa la sheegay in ay gacan weyn ka geysteen in deegaankaasi hub lasoo geliyo dad deegaanka kasoo jeeda oo isugu jira ganacsato, siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan, kuwaasi oo qeyb lixaad leh ka qaatay. Saraakiisha ciidamada iyo odayaasha dhaqanka ayaa hoosta ka xariiqay in go'aan rasmiya ay ka qaadanayaan tallaabooyinada kala duwan ee saacadihii u dambeeyaba halkaasi looga dhawaaqayay. Marka si guud loo eego arrimaha deegaanka ka jira ayaa waxa ay muujinayaan in xaalado kala gedisan muddooyinkii u dambeeyaba deegaanku ay ka jireen. Waxaana la tilmaamay in culays xoogan waqti xadirkan la saarayo deegaanada gobolka Awdal, iyada oo odayaashu ay ka digeen xasilooni darro, xiisado iyo in bulshooyinka dega deegaanadaasi la iska horkeeno.
Waxay amar ku siiyeen saraakiisha ciidamada iyo xukuumadduba in xabsiga la dhigi karo xubin kasta oo lagu helo cadeymaheedana lasoo bandhigo in ay qeyb weyn ku leedahay jabhadaha hubeysan ee deegaanadaasi lagu soo bandhigay. Saraakiisha ciidamada ayaa bilaabay howlgallo xoogan oo ay deegaanadaasi ka fulinayaan, kuwaasi oo ay kula dagaalamayaan ciidamadani hubeysan oo deegaanadaasi uga dhawaaqay. Jabhadaha hubeysan ayaa saacadihii u dambeeyaba waxa ay soo bandhigayeen muuqaalo ay ku muujinayaan tallaabooyinada kala duwan oo ay halkaasi kusoo bandhigayeen, iyada oo marka la eego qorshayaasha iyo go-aanada had iyo jeerba goobahaasi ka soconaya ay muujinayeen xaaladaha kala gedisan ee dhinacyadu ay soo bandhigayaan. Sida wararku ay sheegayaan, saraakiisha hay-adaha ammaanka ayaa durba deegaanada miyiga ah ciidamo aada u fara badan deegaanadaasi ku daadiyay. Ciidamada ayaa bilaabay howlgallo ay ka fulinayaan deegaanada howdka ah, halkaasi oo saacadihii u dambeeyaba howlgallo kala duwan ay ciidamadu ka fulinayeen. Saraakiisha ciidanka ayaa ujeedada ugu weyn waxa ay tahay in deegaanadaasi ay ka bilaabaan qorshayaal kala duwan oo ay kula dagaalamayaan ciidamada huwanta. Marka la eego tallaabooyinada ayaa waxa ay muujinaysaa xaaladaha deegaanka oo maalmihii u dambeeyaba si weyn u kacsanaa. Odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ayaa hoosta ka xariiqay go-aanadooda, waxaana soconaya tallaabooyino kala duwan oo halkaasi looga dhawaaqay. Marka la eego arrimaha deegaanka ka jira ayaa waxa ay ka turjumayaan in xaaladihii ugu dambeeyaba halkaasi lagu diyaarinayo, dhinacyaduna ay soo bandhigayeen qorshayaashooda oo ay halkaasi uga dhawaaqeen. Marka si guud loo eego deegaanada gobolka Awdal oo maalmihii u dambeeyaba culays xoogan la saarayay, ayaa waqti xaadirkan waxa ay muujinayaan saraakiisha hayaamaha ammaanka in deegaanadaasi si weyn looga hortagayo qorshayaasha looga dhawaaqayo muddooyinkii u dambeeyaba deegaanadaasi. Jabhadaha hubeysan ayaa waxa ay salka ku hayaan madaxda Jabuuti iyo Soomaaliya, kuwaasi oo iyagu dhaqaale xoogan ku bixinaya deegaanadaasi, ujeedaduna ay tahay in halkaasi ay kusii laba jibaaraan. Qorshaha ugu weyn ayaa ah in gobolka Awdal laga faramaroojiyo xukuumadda Somaliland, maadaama heshiiska u dhexeeya Itoobiya iyo Somalilandna uu yahay in dekad ama marinbiyood laga siiyo dowladda Itoobiya deegaanada gobolka Awdal. Haddii ciidamada Somaliland laga faramaroojiyo gobolkaasina ay noqonayso in dowladda Itoobiya iyo heshiiska Somaliland uu noqonayo mid fishil kusoo dhammaanaya. Arrintaasi waxaa si weyn muddooyinkii u dambeeyaba uga shaqeynaya dowladda Jabuuti oo iyadu dhan kastaaba kasoo martay sidii gobolka Awdal ay uga fulin lahayd qorshaheeda, tallaabooyino xooganna halkaasi ay dowladdu uga qaadi lahayd. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Dhabka Hadal daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.